Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka joogtaan waa islaama. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha u kaso oo Allaha ka dhigo, aamiin. Talo waa tii Ilaahay. Markaan talo idi siiyo, tiinana ku dabaqa. Cilmiga ha laguu dhigaa layiri, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. Waa la iloobaa inta badan dadka marka tala la siinayo. Maaha in lagu xukumaayo, waa in la yidhaahdo ila fiiri, si qofka loo bara wixii roon. Aniga markaan dadka dhiirageliyoon, waaniyoon, wax u sheega, qasab kuma lihi. Qofkana waa inuu ogaadaa qasab kuguma lihi, laakiin waxaan kula jeclaan lahaa Ilaahay ha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, dhammaanteenba duca layskama reebee, inaa noqotid farxaanad, inaad noqotid Ilaahay idinkiisa biidnillah baariyad, inaa isku noqotid isku roon, inaad maslaxadaada arki kartid, inaad wax walba aad Ilaahay ku aqoonsanaato. Ilaahay baa wax keeno, Ilaahay baa wax qaado. Inaadan qof bini aadana ku eedin maxaad ii jeclaan weyday, maxaad iigu roonaan weyday, maxaad ii fahmi weyday. Qofku adigu kula mid yahay, sidaad adiguba nusqaan u dareemaysid xilligaan dareeno, xilligii la dareemo buu qofkuna dareemi karaa. Marka mar walba qof bini aadan ha ku eedin maxaa wax iigu qaban weyday. Sometimes qofka waa ka hoos bixi kartaa, haddii la doono umaba qornaba inuu wax kula qabto. Mararka qaar baahiyadaada ma bogsiin karaba qofka. Ilaahay baa baahi kasta bogsiin karo, waxba ku cuslayn. Marka soo dhawaada. Baahida qoyska, baahiyaa jiri karto, baahiyo badanaana jiraan ama yimaadaan. Wax marka laysku cusub yahay aan la dareemin baa markii muddo laysla noolaado la dareemaa. Culaysyo ayaa gadaal ka soo baxo, qaarkood fakta horaa lala kulmaa, isfahan la-aanta, qaarna gadaal dambe. Waxaa la dareemaa xataa in laysku jisaaray, waxaa la dareemaa in laysnacay, waxaa la dareemaa in lays abiyuuso ama laysgumaado, waxaa la dareemaa dabeecado xunxun oo Soomaalida qaar leeyihiin oo loo fahmo qofkaba afarta beri uu qurux badan yahay waqti la qaado. Markuu soo weynaado, majuur noqdo ama uu bislaado, qofku aqli yeesho, hurdada ka kaco, cawda u jar. Waxay ku dhacday lama yaqaano. Maanta miro cayriina geed intaad ka gurato ma cuni kartaa? Ama cunto cayriinan weli la karini ma cuni kartaa? Waa maya. Ama qodxa iyo biro iyo dhalooyin jajaban ma dhex seexan kartaa? No. Waxyaabaha qaarkood they are not ready. Sariir hadda muraayad ama galaas laga sameeyey, laakiin loogu talagalo sariira oo haddaad ku seexato aad dareemaysid inaad sariir galaasa ku jiifto, it's fine if it's possible. Kursi dhalaa waa lagu fariisan karaa, laakiin sida loo sameeyey kuma damqo. Laakiin dhala jajabto meel taalo kuma kor seexan kartid. Qof maanta aad ogtahay inuu mentally xanuunsan yahay ma guursan lahayd? Qof aad ogtahay maanta physically inuu xanuunsan yahay, wada dheecaamayo, wada saa yahay, ma guursan lahayd? Qof maanta dhiigga ka jiran oo cudurrada waaweyn oo loo dhinta qabo ma guursan lahayd? Waa maya. Qof aa ogtahay inuu gacan ku dhiigla yahay, rabo inuu qalaf adna kaaga siiyo, ma guursan lahayd? Waa maya. Qof beri ku abuusayo, risaqaba kuu diidi doono, oo marashada iyo masruufka nikaaxba ku bilow ma kuu diidi doono, nafta ma ku aamini lahayd? Qof hadduu asiga ku fahmi karin, dadkana inay ku fahmaan kuu diido, nacayb iqdi. If I cannot have you, no one else will. Ani haddaan ku waayo ama aan ku heli karin, qof kalena kuma helayo, surkaan dhagtaan dhiigga kuu daraa, saas fikira, ma guursan lahayd? Waa maya. Maxaa la guursadaa ama yaa la guursadaa? Rag iyo dumarba qof mentally okay ah, maskixiyan okay ah, guurka u bisil ee u jajaban ee wax walba u huraa, waqti u huraa, sharafta ilaalina, karaamada ilaalina, ammaanada ilaalina, dastuurka ilaalina, akhlaaqda ilaalina. Naftu ma ogolaanayso qofku wuxuu doono hadduu iska sameynayo, xilligoo doono soo hoyanayo, cidduu doono iska raacayo, hadhowna ku dhahayo "Shut up, maxaa kaa gale? Maadaa qabo masaanaa ku qabo? Shut up." Gabar meeshay rabta kasoo dhaxdoo ka imaatay, hadhowna ku dhahaysa "Saw maadaan guriga kuu fadhinaani, cabiidsi maan ku jiraani?" Ninkeedaba ula murmaysa inuu cadow yahay camal.
Maxaa u galaya guur iyo responsibility haddaad rabti inaad free noqoto, meesha rabti ka baxda, rag iyo dumarba? Ma jirtaa horta baahiyo badan oo qoysku leeyahay? Maxaase kamid ah? Yaase kuu xil saaray? Maxaadna iska ilaalinaysaa? Sometimes waa la ceeboobaa. Heer waxaa laga yaabaa in la dhaho xataa ilmo dhan oo joogo, aniga maba dhalinba, ma ogi, ma huba inaan dhalayba. Yaa isku soo jiiday ceebtaas? Fudayd iyo dhaqan xumo sooma, akhlaaq daro. Ilmo dhan oo caloosha lagu daa lagu leey adigaba igama dhalin. Qofkaas hadduu weligiisa alihiis waswaaso, uu shakiyo, maxaa talaa? Haddiise la yidhaa xataa sharci iyo DNA ha lagu kala baxo, ma laysii qabaya kula tahay? Sharaf iyo karaamadee lagu joogaa haddaanan de wejigo iyo weji malihii lagu noolaanin? Ilmo noocaas noqday xataa see la dareema? Ilmuhus hadduu maqla ka waran? Beri baa hooyadii lagu yiri ilmaha ani kaama dhalin. Akhlaaqda la ilaalinaho, dhaqanka ah wanaagsan, saasay ku fiican tahay. Uur dhanoo la leeyahay maaha, waa ma ogeyn maaha baa aabihii laga qarina, especially aabbaan kula noolayn, uurkiisa ma la qari karaa? May. Aabbaha waa in la bara caadada xilligii kugu dhacdo la ogeysiiyo. Sometimes dhiigaa kugu dhacaa, dhiiguna caado maaha. Ninkiina safar uu kaa tegay, dhiigaas waxaa laga yaabaa in loo yaqaano implantation bleeding aa loo yaqaanaa. Ilmuhu markuu derbiga qabsado in yar, haddaad xanuunsan tahay ninkaaga waa inaa u sheegtaa. Baaris hadda aadis ninkaaga waa inaa sheegtaa. Hadduu uur soo baxo waa inaa hore uga sheegtaa si uu kuugu kalsoonaado. Ilaa ninka ilmaha uurka asi kuma wado, asi waa loo dhalaahay, asiga ma dhalo. Annaguna waa nalaga dhalaa ee nalooma dhalo. Isku duubnaanta qoyska inaba caadi maaha. Sharaftii, akhlaaqda, karaamada waa in la ilaaliyo. Maalintaa idiin imaaday 2026, maxaa layahay, 2016 March 8 aan YouTube ka imaaday. Ka hor meelo kale aan joogno, maasha Allah. Weligii Allahay ma iga aragteen anoo nin isoo wacan karo oo caadi ilaha hadlayo, su-aalo uga jawaaba? Gruubyada waagaan fadhinay, nin hadduu soo galo maxaa lagu samayn jiray? Walaa aniga walaa gabdhaha intaa ka maqanaa qadka, remove, no man is allowed, because 90% gabdhaha YouTube-kan fadhiyo waa xaas, inta kalena waa madax bannaan yihiin. Allaha ka yeela maalintooda xaas. Gabar iyo garoob, mid yar iyo mid weyn, akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada waa in la ilaaliyo. Waxyaabaha idiin soo gudbiyay ka mid tahay nin aan ninkaaga ahayn ka fogow, ama adi dhashay amuu ku dhalay amuu kula dhashay amaad u dhaxday. Nin kale ka fogow, xataa abtigaaga labaad hadduu yahay, ahlan wasahlan, meesha lagugu guursado amaan halkaasa kaa baxo. Private ho. Ninkaagoo maqan nin guriga kulama joogi karo. Teleefoonkaaga nin kale inuu soo galo, su-aalo kuu weydiiya, walaashay macaani, abaaye, saaxiibtee ku dhaho ma aha. Daaseed ninku kelmadaa ku hadasha hadduu ka faa'iidaysanayo, taas waa wax u socda islaamka oo dhan iyo intii af Soomaali ku hadasho. Markaad duceynayno leenahay Ilaahu intii dhimato u naxariiso, Soomaali leema ka hadloona mase intii islaam ahoo xaqa ku yimid oo dhan waa. Ilaahu intii xanuunsan caafi, intii xanuunsan oo dhan, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waxaa guud wuu ka faa'iidaysan karaa ninka. Allah uu aqbalo ducadii guud oo Allah noo wada aqbalo dhammaanteen. Haddii maanta la yidhahdo wax dabiiciya hala cuno, ninku dhakadaas intuu iga dhageystay YouTube-kaas buu wax dabiici iska raadsan karaa, laakiin inuu iisoo daaqala maaha. Xataa ninka i qaba hadduunan igu adkeynayn rag ka fogo iyo rag ha la hadlin iyo waxaaba, hadduunan howl ka dhiganin, anina isku xilqaamo waa, adina isku xilqaantid waa. Never ever ever hadda xataa dariiq iskaga soo horbaxdaan, saanta ha u joojin. Ma oday waayeelaho wadaadoo meel iska maraaya, haa adeer iyo warseetaan fiicantaa, xaalada ka waran, xaaska ka waran, saatiida waa iska dhigi kartaa daqiiqda, no problem. Laakiin nin caadiyahoo ya odagaagoo kala saanta u joojiye, la istaagi, nambar kala qortaya, kula soo xiriiriya, walaal walaal isdhahayo, walaal calaf Ilaahay baa ka badan, nololaa ka badan. Waxaasoo kale akhlaaq maaha. Haddaa madax bannaanta xataa nin kasta lalama hadlo, waayo nin kasta ku damca isma dhahaayo isku qaab ma tihiin iyo gabadhan way kaa sidataa iyo u kaadi iyo ka fiirso, wax walba afka ha la gelin iyo waxaa ma yaqaano. Oday yaray ka dhammaatay oo aabbahaa aabihii la egaa iska kaa hor istaagaa ku dhaha, haydhihin, maxaan ku dhaha, adeer idheh, walaal horyaatan oo kale arkay, maxaad igu diidi? Naag ninkii dhali karaa dhaqi karee, maxaad ishaa kaa taaga waade. Dadka qaar waxbaa weheliyo, dalaqay ku leeyihin, waaba kaa kor hadlaan dii qur-aan yar lagu saaro.
Khataraa jiro, looma joojiyo, waa laga dhuudhuunta, waxaasoo kale laysma baro. Marka baahida qoyska, sharaftii, karaamada, akhlaaqda, isku duubni, lama dhihina nin kasta waa tujaar. Ragga qaar dhaqaale ma hayaan, waa inaad ku sabri kartaa baahida dhaqaala la'aanta. Laakiin qofkuna waa inuu ogyahay in loo sabraayo. Hadduunan ogeyn, meel cidlahaad wax ku wadaa. Qofka waa inuu kuu ogaado. Haddaad gabayada iyo geeraarada iyo heesaha iyo qaarkood wixii hore, waxaan damba lama rabay, wixii hore dhegaysatid, waxyaabaha qaar dumarka waa loogu garaabi jiray. Naagta faqriga ninka ugu sabartay, haa, xanuunka ugu sabartay, ilmo la'aanta ugu sabartay, maqnaashaha iyo shaqada meel foga ugu sabartay. Ragga qaar badday ka shaqeeyaan, ragga qaar dhagaxay jibiyaan, meelo fogay ka shaqeeyaan, ragga qaar waddan kale kasoo shaqeeyaan. Adaa lagaa rabaa wax walba oo sharaftaadii karaamadaada suurto gelinaya inaad ku sabarto. Yes, haddaad guri keligaa degto oo maanta nal kaa xumaado oo ninka nalkasa sameeyo guriga dalaq soo yiraahdo ooda cidina u sheegin, kiyo kaasii baxaa la arko, maxaa la leeyahay? Ninkeeda intuu maqanya niman baa usoo galo, adiguna nalkii baa kaa dame. Muhiim waa inaad kuwa korontada u wacatid. Haddaad reerkiisa la degan tahay ama reerkaaga la degan tahay, korontadeedii ka halowdo, haye, ummadii oo wada fadhiday kuwii korontada soo galayaan sama qol kale iska tegaysaa, hadba meeshay ka qaldaneedaa laga sameey, albaabkay ka baxeen. Gabar xunaa tahay maa lagu leeyahay? Mase nimanaa usoo gala keligeed gurigaa lagu leeyahay? Haddaad saaxiibo raacda ka waran, ninkaaga wadan kala degan oo saaxiibada gurigaaga imaadaan oo casho noo samee lagu yiraahdo, xataa lacag laguu dhiibo oo lagu yiraahdo xaafadaadaan ku nasanaynaa caawo, ragii dumar fariistaanoo ila garo. Ummadii hore isma duubi jirin, ummaddan waa isduubaysaa. Ninkii gurigiisa ka maqan ama safar ku maqan ama wadan kaleba jiro oon joogin oo baxay baa gurigiisoo la fadhiya la duubay, iyo adigio habiyo faraxsanoo cunadii dhinacaada ka cunayo lagu ag fadhiyo, ilaa kuraas waa laysla fadhiistaayo, dalqadaadaaba laguu soo dirayba. Maxaa dhacay? Iga raali ahoo, waa calaf guurka, waana iga soo dhammaaday. Aabbahaaba la ogeysiyey, adar way iga soo dhammaatay. Kiyonkir iyo kacba kale ku dhihin. Qaarkood waa aragteen dadku isku qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Dadka qaar ma qarin karaan wixii dhacay. Haa, waa wanaa ku halan intaa maqanahay, rag baa u yimaada, wax xanuunsanaan ma celi karaan, caloosha kuma kala cesho karaan. Wuu ku sii ceebiyey, wuu ku sii bahdilay. Adna waxaa laga yaabaa simbal casuumaad caadiya haddii la doono, ninkaa dibadda ka imaanaa lagulama rabo ama laguma quuro, waa lagaa maseeray, waa lagu qaldaa. Marka ya kelmadahii Soomaalida u yaqaana waa iga kala dhunsan tahay. Dadaa wajalaad u yaqaana, waa lagu wajalaa ama waa lagu qaldaa ama waa laiskaa dabamarsiinaa ama waa lagu saahuma. Hadhow waagaa kugu baryaayo adoo gabay baahiyada qoyska daryeelkooda. Marka gabdhuhu isjira lama dhaho. Dumarka qaarkood xataa physically caadi kaasoo horbaxa laysma baro. Qaaraa adiga kugu fikira inay saaxiib kula noqdaan, ha adhowna ninka kaa qaadaan. Kos uma qalantid, aqliba ma lihida ninkaan ku dhaqatid, qurxaan iskuma qalantiin. Nin dhaqaala haysta waa qaab loola noolaadana ma taqaanid, style ma lihid, Ilaahay iska kaa siiye, dooq ma lihid. Xoogaa yar waxaa u eg tahay yaa heerbaadiya, heerbaadiya u eg tahay. Ani asigaas kusoo baxeeno xididkii maseyrka iyo gabadhan afaareedii ninkeeda faraha ka qaad waaba laga siibaba. In adeerta caadiya kuu ataagaysaa, aday kaasoo bilaabay saaxiibtinimo. Hadhowna ninkaagii tartiib waxay leedahay isoo dabagal nolosha runta anaa ku tusaaye. Intaasayba xataa daraamar ka dhiganaysaa, iska rabtaaba. Dadkii dhihi jiray ninaa qabaaha balaaya kugu dhici weyse, iga tag, Ilaahay ma bada, Ilaahay ma ku qabatay, qadar Alla lagu guursan jiray, ah wax ugu dhacay ma aqaan, Allah ii qadare la dhihi jiray, hadda waa la raadinaa mid tootoosan ee reer dhaqanaya dhab. Seed adigu heshaa farxadii jacayl oo lagi lagaaga galaa, anigoo meeshaan ku baahan oo ku cidlaysan oo ku dhaxamaysan oo ku daruufaysan dhanka romantiga eberka ah. Marka waxaa haysatay fiiri, haddii Ilaahay wax khayr laku siiyey, arag khayrka haysatid, dan ducayii dul gaaban gadaal halkaa ka bax. Weligaa ninkaagii noloshaada ha ku faanin, weligaa ninkaagii noloshaada buuq ha ku furin. Nafta marmar buuqay iska rabtaa xilliyada qaarkood ee caadada soo socoto. Isilaali, fulixantiisa ma moogo. Ilaa anagu buug intaa akhrino aqliga kuma dejisanayno, dabaal inaan tagno sooma dabaalanayno, meel iyo buur iyo dalcad ma fuulno, dhaqaale adag intaa sameyno akawnkeena ma liqliqanayo qaarkeen.
Saaxiib fiicanoo wax u sheegana male. Xaajima waa la xaxaganaa markaa barta odaga la saar. Haddaad iskaga sii darta ka war, ma samayn kartaa? Midda kale, dad dhifa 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 aaladda dadkay ka baranayaan iska xanibo. Kulli waa open. Ninaa subscribe kuu saaraa, toosoo kuu soo wici karaa. 1 milyan oo jeer haddii nambarada laga helo soo hormaraan intiina YouTube-ka joogto, nin ma raba inuu iisoo dhaadhaco, block. Maxaa isku sheegaynaa? Nafta iga socota hadduu yidhaahdo, wadaadna raadso, dhakhtarna raadso, qudaarna raadso. Maxaan ku kaloon kuu qaban lahaa ani? Haye, midda kale, ciladahan ka hadla badidooda waa private, waa aragteen. Qoys ahaan un baan anigu wax ku dhiibi karaayo gabadha xaggeedee, ninka ima soo raadi karo. Nin Soomaalina meel walba asaa tabeelo taagan. Haddii xataa gabadhiisa caadada ku dhicin, asaa raba inuu kusoo waco, caadada kaala sheekaysto. Where's the boundaries? Aawa aqligii, karaamadii, sharaftii iyo gabadha bal ha hadasho. Gabadha dhaqaale looma ongolo, hadal looma ongolo. Dhakhtar haddii la aadayo, waa inaad tiraa ma kula geli karaa, ma kula fariisan karaa? Haddii gabadhaada laga sheego dhiigga caadada ka tagaa, maa inaad tiraa dhiigga caadada kaa taga, hawaaba kuu dhamaataa, qalaasa ka guurtid. Maxay gabdhuhu wax la qarqariyaan? Waxa ka imaan doonay ka baqayaan, ilaa qalbad wax lagu xamilo ma leh. Dhiigga caadadoo maqan dheefow rabaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dhakhtarka loo tagaa waa hubsiino, maxaa ku dhacay? Dhakhtarkana siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Adoo dheef u baahan, dheefa u baahantaa kuma dhaho. Haddaad dheefaysato, miyaad dhakhtar dambe u baahanaysaa? Next time aa u baahatid waa adoo umula, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo. That's it. Dhakhaatiirta dhanna uma fadhiyaan gabar inay ilmo ka umuliyaan bas. Meel wadwad badanaa jiro maanta. Hadda dhakhtarada oo physiotherapyga, haddaanan ciduba lafa xanuunin, ma loo tagaa? Waa maya. Dhakhtarka dhagaha, haddaanan dadka dhagaha xanuunin ama dhagaha daciifin, ma loo tagaa? Maya. Dhakhtarka indhaha, haddaanan indhuhu daciif dadka noqonin, muraayadii wax u baahan, ma loo tagaa? Maya. Qayb walba waxay meel u fadhiyaan dad soo xanuunsado, soo dhuldhacay oo ay wadwadaan. Ma loo baahan yahay? Haa, laakiin hal qof oo keliya dhakhtar dhan oo sambabada quseeyo looma furi karo. Waa in la helaa dad badan oo sambabada ka jiran, oo beerka ka jiran, oo keliyaha ka jiran, oo kaadihaynta ka jiran, oo makaanka ka jiran, oo maqaarka ka jiran, oo dhimirka ka jiran. Dadka waa in la wadwado. Dhaqaatiirta qaar sariir ma hayaan. Qofkii oo weli u baahan dhakhtarka laleeyahay bax bax bax, ko dadka iska soo daba dhacayo. Marka fiiri ade, see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan u noqo. Reerkii dhaqan uu kaa rabaa iyo ninkii fahan oo farxad iyo raaxa iyo nolol romantic lama qaadi karta adoo buuqii qaylo ku jiro. Khilaafka qoyska qofka la daalaan dhacaa ma haysaa farxad iyo raaxo? Kow in layskaga siiya halis u yihiin, fataq in laysfuro laysdalaaqay halis u yihiin, habaar iyo cay iyo laqwi iyo balaayo dhan iyo shaydaana dhex boodaayo. Laakiin farxad iyo isku duubni baa dan lagu gaaraayo iyo romantic life. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, way baashaalayaan dadka, nolol wacanay sanad walba haystaan. Cadowna waa leeyihiin, Allaha ka qabtee. Way dad baanba ogolayn inaad reer sii dhaqato. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel la dhegeysto waa, meel saaxiib waa. Intaa ku nasanaysiin dhiirigelinta, hayehe, loveka iyo likega hoos noo dhiga insha Allah. I love you so much. Naftiina jeclaada. Baahiyo ma jirtaa? Nooc kastaa lagu sabri karaa, kala maqnaashaa lagu sabraa. Okay? Ninkaaga awgiisa Ilaahay baa lehe, weji macbuusaa loogu noqdaa dadka, rag iyo dumarba. Ehelka ma ku dhihi weji macbuus ku noqo, hooyadaa, hooyadiis, waalidkiina. Okay? Laakiin maanta walaalkiisoo single ah, haddaad ilmo yaryar oo guri aad la degan tahay, hadduu ku yidhaha waa kula joogaa, waa inaad tidhaahdo xaaji, walaalkaa xaafadgee. Waayo dadaa dhihi karo intuu maqan yahay walaalkiisay hoosta ku haysataa, sumcadaada dhan dhulkaa lala galay. Waagii hore saas lama dhihi jirin. Abtigaa kula joogi karay, walaalkaa kula dhashay, walaalkiis waa adeerka ilmaha oo kula joogi karay, aabihiisoo qof weynaad haysan karta oo kula joogi karay. Qaraabo qansa xataa gurigiisa hebel hebel iska imaan jirta oo layska haysan jiray. Hadda may abay, albaabkaagina kuu xirnaada. Waa waxaa la yidhi wadaadka ammaanada waa loo ilaaliya. Ammaanada maxaa maleysaa? Xoogaa lacagoo guriga dhigta basa? Naftaadaa kamid a xataa ammaanada, naftaada xataa ammaanadiis waa asaa mas-uulka eh, sooma? Waa inaa ilaalisaa mas-uuliyaddiisii, wuxuu mas-uul ka ahaa waa inaa ilaalisaa. Listi dheer intaa soo qorata ma dhehaysi dad ma la hadli karaa, ninkii dariiqa ila hadla ma isla taagi karaa?
Assalaamu calaykum ka badan qof islaama ma ongolo ama lama siiyaba, looma ongolaado. Weliba ragga, dumarkaaba okay, abaa seetaan fiicantaa, reerka war la dhihi karaa. Maxaa kugu dhacay? Meeshan waa layska banaystay wax badan. Hadduu ku dhaho cancel, qofkaasaa imaanaya guriga wax ka qabanaa, maalintaas noogu bedel, anaa fadhiyee, haye macaane. Maxaa dhacay? Ani ma sugi kari, waxaasaa jira. Adi maa rabta keligaa inaad rag qaabishid? Maxaa kaa qaldan? No, guriga sawjkaaga ama gurigiisa ciduma soo geli karto unless uu raalli ka yahay ama uuba xaadir yahay. Xaadir hadduu yahay, bax qolka hurdada aad, asiga ha maareeyo. Maanta khasaalada maa la jiijiida ahaa, asiga ha maareeyo. Albaab maa la sameynaa, asiga ha maareeyo. Nolol maa la bedelaa, asiga ha maareeyo. Hadduuba nool yahow joogo gurigiisa, ha ka xigsanin. Meel walba sida tabeeladii markaa adiga isbarto oy ragga magaalada ama wadankaa ka imaata ragga jooga xiblaayo seeta iska kaasoo dhihi karaan ama kaala sheekaysan karaan ciladahooda. Abaay, waxbaa kaa qaldan ee waxa qaldan dhaqsi sax. I love you so much. Waa inoo iyo mar kale insha Allah. Allaha bogsiiyo baahiyada qoyska, aamiin.